Iga sheekay baa ninkaaga. See waxu jiraan?
Wallaahi caadi.
Way u go'aansatay inaad ninkaa tijaabisid. Waa ku qabaa, ilmaha isku haysid?
Haa.
Meeqa?
Hal gabar.
Dhegeyso. Ridwaan oo isfahanno.
Okay.
Xariir haddii la dhaho oo jaceyl iyo waxaas, hadda awal hore waa naga dhexeeyey dad, laakiin hadda wax ma naga dhexeeyo.
Hadda marka maxaa tahay yani statuskaaga maxaa waaye?
Statuskayga? Wallaahi hadda aan maxaa lahayay inaan single ahay.
Single ma taqaana micnaheeda?
Haa.
Maxaa waaye?
Ninba maxaa lahay wax gacanta ku haynin.
Oo naa qabin, waxna shukaansanin.
Haa.
Maa tahay?
Haa.
Gabar wax kaala dhexeeyaa ma jirtaa?
Wax yaraa kugu soo celiya hal mar.
Caadi, waa ku maqlaaya. Ma jirtaa gabar? Haa, maya? Anigii Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaq podcast fadhinaa. Halkan waxaan fadhiyaa inaan sameeyo barnaamijka lagu ogaanayo dadka isjecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwa isqaba inay daacad isku yihiin kale. Maanta saddex gabdhoodaa fadhido, ayaga dhan waxay u imaadeen barnaamijkii tijaabi jeceylkaaga inuu daacad ku yahay. Waa isla arkaynaa yaa jeceylkiisoo shukaansada tijaabinaya, yaa ninkeeda tijaabinaya, yaa la khiyaani doonaa, yaase daacad loo noqon doonaa. Waa isla arkaynaa. Ka hor intaan bilaabana tuuli channelka subscribe ku ahayn, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Aad aa mahadsan tahay. Maantana barnaamijka waxaa fadhida Ishwaaq, waa kusoo dhaweynayaa.
Ishwaaq. Aan dhowahay.
Halkan maxaa fadhidaa maanta?
Inaan tijaabiyo jacaylkayga.
Ashwaaq saaxiibkeedaa tijaabinaysaa. Sidoo kale waxaa fadhida Nuuro, oo kusoo dhaweyna adna.
Nuuro. Waa dhowahay boo.
Halkan maxaa fadhida adna?
Inaad tijaabiyo ninkeyga.
Ninkaaga?
Haa.
Nin waxaa loo isticmaalaa soomaa dadkas qaba?
Mhm.
Ninku qabaa tijaabinaysaa?
Mhm.
Uu, okay. Naa kale mau leeyahay?
Maya.
Keligaaga leetahay?
Haa.
Cabsi cabsi waay, dhimo leh, waa ku tijaabinaynaa barnaamijka. Markaa furfuray waxaan dhahay dadka isshukaansada iyo dadka isqaba waa isku tijaabiyaan, so inkastoo aan u badnayn, dhimo leh, waa fadhidaa, waan ku tijaabinaynaa. Okay.
Diyaar waay.
Nuuro, Ashwaaqa kaa hormarinaya maadaama xagga fadhido, kadib adaa ku xigtid. Okay.
Diyaar waay.
Ashwaaq, soo dhow.
Waan dhowahay.
Qofkaa wiciisa magaciisa waxaa la Zakariya.
Sakariye. Haa.
Zakariya saaxiibkaaga waay.
Haa.
Magacaan ka sugaynana?
Ishwaaq.
Ishwaaq, okay. Kalsoonidaada waa badan tahay mise?
Caadi.
Nambarkiisa ay sheegaysaa.
07.
Aha.
Halo.
Halo.
Hello.
Ah, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
See tahay?
تمام الحمد لله.
Zakariya soo maa?
صح.
Zakariya, inaa fiicantaa rajeynaa.
هاي.
Waxaa kula hadlaya wiil Ridwaan Isaaq la dhaho, youtuber ah.
Okay.
Barnaamij waxaa sameeyaa tijaabi jaceylkaaga la dhaho, dadka isjecel, dadka isqaba isku ogaadaan inay daacad isku yihiin kale.
صح.
Qofaa jira nambarkaagay soo dirsatay.
صح.
Qadkay ku jirtaa.
صح.
Waxay noo sheegtay inaad wax kaala dhexeeyaan.
صح.
Waan kugu xiri doonaa. Codkeeda waa maqli doontaa.
هاي.
Gabar wax kaala dhexeeyaa ma jirtaa?
Wax yaraa kugu soo celiya hal mar.
Caadi, waa ku maqlaaya. Ma jirtaa gabar? Haa, maya?
Call sug hal mar, call interpreter mar ii soo dhacay. Waa ka baxaa, kugu soo celinaa.
Okay, gabadh aad jeceshahay magaceeda noo sheeg, ka soco.
Let me call back you, let me call back.
Gabar wax kaala dhexeeyaa ma jirtaa? Haa, maya?
Zaid.
Xaas maa leedahay, maa jecelaa leedahay?
Jecel Allah, xaas ma lihi.
Daacad ma u tahay?
Daacada u ahay.
Okay, gabadh adii jeceshahay magaceeda?
Magaceeda waa Ishwaaq Cabdiqaadir Jaamac.
Magac kale may leedahay?
May, Ishwaaq Cabdiqaadir Jaamac. Xash gabadh keliya aan jeclahay waa.
Magac kale ii sheegtay, magacaas ma aha. Gabar kale ma jirtaa ama magac kale ma jiraa?
Gabadh kale oo hadda xiriir aan la leeyahay.
Ama la laheed ama la kaftid, ma aqaan adii, laakiin magaca ma kaa sugeynin.
May. Gabadha keliya oo aan la hadlo waa ayada oo lilaahi aan u ahay.
La hadal bal qofkan.
Hay.
Hee, ii waran.
Fiican alxamdulilah. Ishwaaq.
Sorry, maxaa haysay?
Anaa biiga shakisa qof u tagay miya?
May, wallaahi caadi.
Eh?
Kolley barnaamijka waa arki doontaa, laakiin waxaas waa iska caadiyaa, waa la isweydiiyaa. Hamba hadday weydiiso waa ku sheegi lahayaa.
Eh?
Markaas waxaas waa iska caadiye oo mahadsantayaa.
Eh, intee joogta? Anigu waa taa ku sugayay.
Bes Ridwaanaa la joogaa hadda.
Daacad miyay tahay? Anigu waa kuu dhiman karaay.
Haa, waa ku jecelahay, daacadna waa kuu yahay.
Haye. Maanta waa hubsataa oo malaa ma ii dhibi doonti.
Diyaar waaye.
Adduunkan kugu jeclaa.
Anigaba.
Blocktan iyo qaad beentan daa la isku sheegay.
Hay.
Igu dhiib Ridwaan.
Block bay ku saartay.
Ereyad keliya taas dhaan gabadha block bay saartaa. Cidda keliya oo la sheekaysto aan jeclahay farxadeeda. Imagine ana dhamaal, if I'm not with her, I feel like I'm not happy.
Ayadana waa iska xanaaqaysaa, block bay ku saaree.
Ayadana wax walba waa kugu jeclaan guri daaco wax walba lahaa.
Ay, ha dhimin dee qofka hadduu daacad yahay.
Ay waaye.
Adiga waa lagu sheegayaa. Wow, okay, adaa next ah.
Diyaar.
Adaa next ah. Iga sheekay baa ninkaaga si waxu jiraan.
Wallaahi caadi.
Way u go'aansatay inaa ninkaa tijaabisay. Waa ku qabaa, ilmaha isku haysid?
Haa.
Meeqa?
Hal gabar.
Hal gabar.
Haddana waa rajaynaynaa inay mar dhow imaadaan.
Cunug kale?
Mhm.
Uraa leeya maga wadaa macnaha si indirect ma noogu sheegaysaa macnaha. Okay, maxaa sababay marka inaad go'aamisid oo fiirisid?
Wallaahi aan la iska jeclaystay maadaama iga fog yahay, xasna iska tijaabay.
Intuu joogaa?
Ee wuxuu jiraa kii qaxootiga.
Intee isqabtiin aad tiri?
Adii muddo waxaan isqabnaa 8 sano ah.
Wuuhu, 8 sano.
Aan isqabnaa.
Aha.
Bis.
Ma isku daray mise jecel waa isku guursateen?
Waalina iskan jeclaada, laakiin gadaal dambe waan isjeclaanay.
Markii hore waa yani arrange uu ahaa.
Haa.
Markii dambena wow.
Waan isjeclaanay.
Waa isku aada camal. Okay. Hadduu kaa xanaaqa ka waran, anagoo saban maxaa ii fiirinaysa hadduu ku dhex ka waran? Maxaa Wax kastaa kasoo bixi kara mogdo.
Dhib male. Wax kastoo kasoo bixi karaan, laakiin dhib male, aniga xalisanayna.
Afaraa loo baneeyey mogta.
Sax.
Waxa adiga rabtid waa gooni, laakiin yani diiniyan waa loo baneeyey mogta. Ka waran hadda waa wacnayba, qof kaluu sheegay.
Sax.
Maxaa dhici doona?
Taas hadduu sameyno maugu xumaanaya.
Eh?
Maugu xumaanaya.
Waa kula jooge.
Ah, gabadha ayada anaka waa raaliyo, ma ogtahay?
Ya.
Waa raaliyo.
Ma yeeleen adi?
Ma yeeli lahayn.
Okay, ayada raalli waa dee, qofku waa jeceshaa soo maa?
Waan jeclahay.
Qaraabo maatiin?
Haa, waan isku dhownahay.
Okay, so in lagaa qariyo in lagu sheego unbaa muhiim ku adi, like haddii naa kala guurso inuu kuu sheegaa ka jecesha intuu kaa qarin lahaa miya?
Haa, intuu ii qari lahaa inuu ii sheegaan ka jeclahay, inkastoo hadda waxba ii qarinin. Laakiin markaas hadday dhacdana inuu ii sheegaan ka jeclahay.
Okay. Nambarkiisa?
07.
Aha. Magaciisa?
Maxamed Allah.
Maxamed. Magacaagana?
Nuuro.
Nuuro. Maxamed aa wacinaa, Nuura ka sugaynaa.
Diyaar waay.
I mean, dad qabaa tihiin, I hope in sheegtiin leh in shaki iyo murun iyo imaad maran moogta.
Diyaar waay, anaad inkastoo shaqi dhankeyga jirin waa iska tijaabin bay iga tahay.
Okay.
Halo.
Hello.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Seeta walaal?
Waa fiicanahay, kheyr wallahi.
Maxamed, waxaa kula hadlaaya wiil Ridwaan Isaaq la dhaho
Sax.
oo youtuber ah.
Sax.
Barnaamij waxaa sameeyaa tijaabi jeceylkaaga la dhaho oo dadka xiriirka ka dhexeeya ama dadka sheeko wadaagga isku tijaabiyaan inay daacad isku yihiin kale.
Sax.
Marka gabaraa jirto nambarkaaga i siisay.
Sax.
Gabadha waxay ii sheegtay in adi wax kaala dhexeeyaan.
Sax.
Waan kugu dhiibi doonaa wax yar kadib, codkeeda maqli doontaa.
Waa gartay.
Intaad codkeeda maqlin, aanu kugu dhiibinaa rabaa inaan ku weydiiyo, adiga gabar wax kaala dhexeeya ma jirtaa?
Maya, oo hadda waa awal iga jirta, laakiin hadda ma igala dhexeeyo.
Qof aa jecesha ma jira miya adi?
Awal waa jiri jirta qof inaan jeclaado. Waan la socon jiray. Laakiin hadda maba jirtaba maaha.
Hadda single maa tahay?
Aniga?
Ah.
Aniga?
Ah.
Single mihi. Nin guur soo marnaa single mi aan ahayn mugta.
So adiga la gabar wax igala dhexeeyaan wax ma jiraan, waa jiri jirtay.
Hee, maya,
Maxaa ku soo hareed?
Dhegeyso. Ridwaan, oo isfahano.
Okay.
Xariir haddii la dhaho oo jaceyl iyo waxaas hadda awal hore waa naga dhexeeyey dad, laakiin hadda wax ma naga dhexeeyba.
Hadda marka maxaa tahay adi, yani statuskaaga maxaa waaye?
Statuskayga?
Mm.
Wallaahi hadda aan maxaa lahayay inaan single ahay.
Single ma taqaana micnaheeda?
Haa.
Maxaa waaye?
Ninba maxaa lahay wax gacanta ku haynin.
Oo naa qabin, waxna shukaansanin.
Haa.
Maa tahay?
Haa.
Ma ahe, caadi iska dhigdee.
Lagu ciyaare.
Naag ma qabtid?
Naag waa qabaa.
Maxay sheegaysaa marka?
Ya waa kuu sheegay micnaha single miiga ka hore ku dheh mogta single, haddana micnaheed ii fasir ay dheed adoo anoo og aan is ognahay maxaa lahay single ii fasir ay dheed maho.
Aha. Maya, hadda statuskaaga maxaa waa ku dhahay, maxay dhahday?
Anina maxaa lahay inaan maxaa lahay naag aan qabo, xaas aan leeyahay.
Qof naag qabo single miya?
Maya, waa kuu sheegay micnaha ana ka hore kuu sheegay mogta, ma ii fahmin miya, Ridwan?
Hay, okay, marka ani su-aasha ku weydi, maxaa u fahamtay? Ii sheegba.
Su-aasha ka hore waxaan u fahmay single maa tahay ay dhehday ka hore, single ma ihi aan ku dhahay, waa dareento ma ogta su-aashan koowaad aan ku dhiibay, jawaabta aan ku dhiibay.
Ha?
Single ma ihi aan ku dhahay, adiga marka ugu celisay single micnaheed ma taqaana ay dhehday, marka anina inaan ku dhiibo maho.
Ani hadda anima ku fahmin, yacni mar saana u hadlaysa, mar saana u hadlaysa. Marka aan ku fahmo, gabar adii jeceshahay, naag adii jeceshahay ma jirtaa?
Ay, okay. Waa jirtaa.
Haddaadin ma jirin, hadda waa jirtaa.
Ah. Micnaha naag aan jeclahay ma ahanbo, naag aan qabo waayo, iska daa jecel maba jiro.
Naag ma qabtaa adi?
Jecel waa gooni.
Aha, tan la qabo ma la jeclo?
Tan la qabo waa la jecelahay, laakiin waxaa guriga bay joogtaa, bareeray dhaqanaysaa.
Magaceeda?
Waxoo kala wadaa.
Magaceeda?
Nuur allaha. Maxaa qoslaysaa?
Single maxaa waaya ku dhahay? Qof naag qabin waayo oona shukaansan, haa, soo imanayaan adii singleaan ahay.
Haa, saasoo ku dhahay micnaha su-aashaada hore maxaa lahay, maxaa la qaldan?
Raacis.
Ay single maa tahay ay dhehda adi, si ani single ma ihi aan ku dhahay.
Meeqa naag qabtaa adi?
Ma fahamti? Hal baan qabaa.
Oo Ilaah kula ogyahay, aniyo afara kuu banaane.
Afar ilaa waa ii baneeyey, laakiin hal baan qabaa.
Kuwa hadda marra igu dambaysa dhees gortay ahaayeen?
Maba dhaweynaba.
Tan aa qabtid markaa shukaansanaysa ka hor ma aad miskadib?
Ka hor iyo kadib bay jiraan.
Tan hadda aa qabtid meeqaas qabtiin?
Adii 6 years waas qabnaaday.
6 years?
Ah.
Okay, la hadal bal gabadhan aan kugu dhiibaa. Adi ayada isfaham bal, ma mid aa shukaansida, mid aa kasoo carartid miya, qofkaa sheegayso aa qabtid miya? La hadal.
Halo.
Igu dhiib. Halo.
Em.
Ah, Nuura.
See tahay?
Waa fiicanahay, kheyre.
Hay, maxaa naag naqatu ilowday?
Ya.
Naag naqatu ilowday.
Naag inaa qabaa? Ma iloobina.
Difaaca ku jirta ku jeeda, laakiin waa ka baxsatay.
Okay.
Ha?
Maxaa maanta, maxaa tijaabiiskan saa camal?
Ridwaana soo baqda balana inaa ii qaadaa ogaana, balantaas inaa oofisay inaan kala ogaana, waana oofisay baho.
Saas miya?
Mhm.
Okay, dhib mala.
Hay, insha Allah marka xaafad taga kusoo wacaa.
Haye.
Hay, macaan badan, insha Allah khayr ku rajeynaa.
Sidoo kale.
Hay.
Okay, ninkan waa isjeceshiin yaa?
Mhm.
Waa caadi dhe waxaas.
Intaas caadi.
Wax weyn ma ahayn, soo ma?
Arkaba. May.
Intuu fogaaday waxa waa hadduu qof la sheegin waxaa leedahay adiga okay waa.
Okay, hay haa.
Raaliyo waaye. Haddii la sheego, haddaan la sheegin, iyadu ay ogosha, waa raaliyo, ma ogtee?
Aha, waxay tiri xataa haddii qof kale guursanaya xataa.
Ee maxaa jirta mogtahay, Ridwaan? Qofka marxalad aan ku kala tegi karin. Haddana marxaladaasoo ku jirnaa aniga.
Marxaladee?
Oo macnaha qof wal ciyaal wal waxay ku fiican yihiin aabbahooda iyo hooyadood inay ku dhex koraan. Haddana ma jecelina oo aniga aan ugu dhex baxo ama aabbe inay dhankooda ahaadaan ama inay hooyo dhankooda, inaan mar walba waxaan rabnaa inaan isla joogno, ciyaalkeena aan wada korsano. Marxalad walba
Soo naag kale meesha soo gashay oo kale ma u qalanta dhe in ilmo iyo aabahooda yani?
Maya, inay kala geyso ma qalanto, maya, intaas aaminsanahay.
Kala geyso. Haya Ashwaq.
Se iyadu Nuurta sheegta waa sax. Horta qofna lama kala geyn karo, laakiin dadku ma wada sinna, ma ogtahay? Sometimes way jirtaa inuu qofku isbedeli karo isagu, laakiin laguma tuumayo. Markaas lama oranayo xaaska labaad uu guursaday baa bedeshay ninka. Laakiin siday Nuurta sheegtay waa sax.
Yani waxaa leedahay qofka hadduu isbedelin oo sidii hore un iskaada waa looga dulqaadanaa leedahay.
Of course, haa.
Haddii laakiin isbedel oo naagtii dame loo bato oo kale ama
Markaas waaba dulan badelo, qofna uma dulqaadan karo, ma ogti?
Adi haddii qofka isbedel ka waran, weli ilmahaagaa number one ku aaday?
Ana mar walba ciyaalkayga number one ee, laakiin qofka mar hore hadda oo qaldnaan jiro gadaal qaladkiisa ka sax, taasna waa okay.
Still okay waa.
Qofka maadaama mar hore oo hogo khilaafo yaryar iska jireen, dad wax walba gadaal ay ka qurux badnaadeen, mar walba nisaano ahaato rajeynaa.
Okay, hooyada abaa mis qabanaadi?
Ani hooyaday anoo yaray dhimatay.
Walaal ma qabtaa?
Walaal way ii joogaan, haa.
Oo adikaa waaweyn?
Maya, iga yaryar.
Oo aabba?
Hooyanaa u weynaayay aabalba, laakiin hadda wax iga yaryaraa jooga bas.
Hooyada keligaada lay ku dhashay?
Haa, keligay dhashay.
Yani walaal oo isku hooyo isku aabatii ma jiraan?
Maya, ma jiro.
Just kula aabaa jiraan?
Haa, waa uga yaryar.
Okay, wow, diyaar waa. Aad amaadsantahay ya. Okay, Cashwaaq, shukran Sheekh Ashwaaq adna.
Waa mahadsantahay.
Okay.
Mudan.